Kaadinaya, ku xaaraya. Maxaani waa maxay, walaalaya? Aryeerinimadan intaa leega dalkaagii saa loo galay. Rag baana jirin, parti nationaliste jirin oo Wadani 77 oo talaaliyaya. Wanigaa sidaa u cabaadaya inaan abuura, waxba ma dhaqaaqayaanba. Qaar baa weli dee way jiraan, way cabsoonayaan. Wadani baa loo baahan yahay, parti nationaliste. Ay Cabdikariim oo kale iyo nin wadaniya oo ka daqmanaya waxaan naga joogsada kale boosooyinkan iska daaya, iska daale, waa kuwa dalka baabiinayaba, isagaana u dhalanba. War waddankaaga baabii. Raggan maanta nationalistka dadka wala didilaya, ciil buu arkaya dalkiisi iyo si kale loo galay oo dadka ku wala bateen. Je suis pas d'accord tout avec eux, hein. Anaga teenaynu way exagéré dhaaftay. Y a personne qui dit quelque chose. Dowladdii sare male waxba, kuwii hoose male, ils ont rien à foutre. Hay, waa inaan wadani samaynaa, waa rag dhiig leh oo talaaliyanya oo hay leh, hay wadani, hay 77, hay calanka maalintaa qaadanay. Ma malin maalin kala qaadanayna calanka hadda diid. Waa inaan difaacnaa, walaalayaal, waa inaan xusbi wadani oo 77 aan samaynaa. Maalintaa baan qaadanay oo aabbayaasheen iyo hooyooyinkiin faraxsanaayeen. Maanta waa ooyeynaa, hooyooyinkiin dibadaha bay wala joogaan ka ooyayaan ee réfugié laga dhigay iyadoo 68 jira aynateedii soo kaxaysay ee kaxooti ka dhigtay baldaaday lagu cadibay hooyooyinkeena iyo aabbayaasheena. Faransiiska eeg, rag badan baa wala jooga, hayeeko waaweyn soo wala baxay oo daada immigrés ku wala dhiibay oo retraitekooga iska yara qaata oo dalkooga isku daweyn karin oo ku noolaan karin, parce que systèmeka iyo caafimaadkii buu arkay, peut pas vivre là-bas. Waa kuwa wala dépressif ku wala noqday meesha. Awatani iisoo tuur, maanta ma soo gashay? Qaar baa iga yaraa, war ma soo gelin, maalin kastaa soo galaa yidhaha. War rag waaweyn oo waddanka haysan jira meelo fiican. Wakaa walaalayaal, anna waa naga baxay, haddii kale ciilkaasi badnaa. Is ilaalina, caafimaadkaygaan ilaalinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Parti nationaliste waa inaan sameynaa, parti wadaniya dalka ka naxaya oo baarlamaanka jooga oo noo hadlaya oo waxaan problématique-yada oo shicibka kicinaya oo dhiirigelinaya. We don't have that. Wadaadayaal baa partigeeni laga rag wala koofiyada walaado laga soo wala kaxeeyey majlisko, koofiyad yar soo wala xidhayo. War meesha ma culturel ba? Baarlamaankii labiso annagaa noo keeni, waxaana la durduuraysiin, diintiina waa ku ciyaaraysiin, baarlamaankaygina waa ku wala ciyaaraysiin partout. Diinta ma inakaa garanaya? 12 saacadood baa barjaysaa, ma diin baa garanaysa? Diintee garanaysa oo akhrin taqaantaana mooye, ma ku dhaqmtaa? Haddaad ku dhaqmantid runtaa sheegi lahayd. Baarlamaankan baarlamaan wadanigaa keeni lahayd oo dad talaaliyaya oo waddanka ka naxaya oo sida adduunku baarlamaanteeyada ugu wala shaqaynayaan laysku shidayo oo runta laysku sheegayo oo madaxweynaha la xisaabinayo oo ministerada la xisaabinayo oo la dabagalayo wuxuu galay, wuxuu sameeyey, budgetkii loo dhiibay. Maanta iyakiiba wax kasta iska sameynaya, xeerarkii wax baarlamaanka soo maray ma jirto. Lacagteeni 300 oo milyaard baa la qaato, wax baarlamaanka ka hadlay ma arkaysiin? Tan kale wax ka hadlay ma arkaysiin?
Aan te geven dat dat dus verschillende websites zijn. En daarmee bouwen ze één.
Yaa walaalayaal, waa very dangerous.
Maar we kunnen er echt
Hay, waa dhib. Dalkan aan badbaadino, cadowga ka qabano, walaalayaal, haddii aan kacno, dhayalsiga aan joojino. Hay, saqajaanitan iyo xagga ka hadal, kan u cay iyo kan u cay, wax soconaysa ma jirto, waan iska qabanaynaa. They know these people waxay ku jiraanna xitaa waxa u soconayana mayna. Waa kuwa isolation ku wala jiro, meel kasta ka wala cabsanaya ee coronavirus baaladoodii wala sita ee meelba ma tegi karin. Bini aadanka ma caayi karis, ma cadibi karis, Ilaahay baana ogolayna. Cirkiyo dhulka kuu shaqari. Adiga arkay waxaan maanta waxa uu wala caytama siday walayihiin oo adiga arkay ayaantii dhaweed, adiga arkay xaafadahay soo wala boqdeen, say walaayeen qabriga inaa laga soo saaray oo ay kaayeen. Ma kuwaaba reer Jabuuti annaka na mateli karaya oo mustaqbalka 10-ka sannadood ciyaalka dhalanaya mustaqbalkooda u hadli kara? Waa kii madoowaaye shaydaanka ma hadlo oranaya oo kaliya
Precies hetzelfde zijn. Het is gewoon hetzelfde bedrijf.
Iyo kuwo badanba imika caawa igu soo daray ciyaal yar soo wala sakhraamiyey. Muxuu leeyahay? Waraa, waraa, ninkan noo soo galay anaga magacda kusoo qorqoraya aan ogolayn. War maxaa ujeeda? Ayaa kusoo diray, waraa? Magacda Ilyas ninka la leeyahay Axmed Alteregard War ana arag, ana daawatay ama dadna daawaday. Maxaa adiga waxaan kugu diray? Dadku Ilaahay nacayba magacadooda waxaa meelahana kusoo qorqorin. Attention, walaalkayo, naga xisho amba ujeedadaada noo sheeg. Anagu afkayga wax kasta kama soo saarayna, waa lays ogyahay, waana waan hay. We are not everything, huh? We are not like some people, huh? Respect idaacaddan waa intellectualadii wadanigii, dadkii runta ayaa meeshan daawada. Dadka buugaanta qora, dadka Ilaahay ka baqa, Qur'aan oo kariim qalbigoogu fiicay ay daawada. Wariya, aniga meesheeda kusoo qorqorin waxyaabaha caynkaaya. Dadka adduunka inaa laga tirtira doonaysa inaad kusoo qorqorto magaca aniga ii publiciteynaysa, publicité ka bixinaysa meelaha. Attention, ay oo aana bedelin oo anaka howlahaygan aan ku jirno meel kale aan noo boodsin. Yaa walaalayaal, waa sidaa. Khayrkaa baan ii rajeeyey. 23 000 kilomètres carrégaasi nabadu a joogto, a joogtaan leenahay. 27 juingiina waa kaa soo dhow. Tii ayaa tii dhoweyd le 6 mai, le 6 juin wixii dhacay weyninka Faransiiska très dangereux meel kasta lagala hadlayay. Bal kan 27 juin waxaan leenahay dadkii ofisiyada waddanka tallaaliyaga meesha ay yimaadaan. Ismaaciil Cumar Gelo haye baabiiskan iyo waxaan très dangereuxga nigu jirta iska saara. Dalkan wadanigii baa u kacay. 6 sannadood baa xaggaa u joognaa wadani 77 wayna noqon nationalist bay noqon. Waddanku wuu soo noqon, gacantaa dib ugu qabanaynaa. Administratifka waddanka dib baa gacanta loogu qaban doona insha Allahu tacaala. Ininku waa ninka waxba wadi kari waaye, caafimaadkii ka adkaan kari waaye, meelo badan ka adkaan kari waaye. Xun baa la xadayaa dee, milyaard milyaard baa la leeyahay. Dee taasi tu soconaysa ma jirto. Socon saa ma soconayso markasta. Ciyaala suuqnimay dowladdii noqoto, waa ta caytamaysa habeenay dharaar lacaga ku bixinaysa ee dadkii adduunka ugu liita karkaraysanaysa ee waxba ka xishoonaya ee hooyooyinkoodii kuwii dhalay iyo caruurahooda cid baa waxba ka xishoonay ee national TV Facebook isa soo dhiga xitaa iyagoo caytamaya inaan la dilo, madaxa rasaasa laga saara xitaa ka xisho ka baqeen. Bila xarig baa kuwaasoo kale nilima xili lahayn haddaad doonatiin xitaa. Yur ma ogolo inaan maarata virtual mo dadka ku caydid. Ils ont pas preuve badan ba haysataa markaa preuvedun dhigo. Markaa waxaa wax soconaya maaha insha Allahu tacaala. Anigu badbaadis baan rabnaa waddankani, badbaadis inaa la qurux badnayo, transport fiican loo keeno, dhakhtarkiisu fiicnaado, inaa ininkuna xitaa walaalayaal dibadda iska soo daweyn baan rabnaa oo dalkaaga iska daweysid oo doosiyagaaga gaal caddaana ogeyne caafimaadkaaga, futadaada, islaantaada iyo adiga inuu saa ku rorogi. Waddankaaga iyo shicibkaaga iyo diintaada aamin. Adigoo maanta lacag iyo wax kasta haysata, diintaada iyo waddankaaga iyo shicibkaaga aaminsanin, dibadaha baan islaantaadi ula baxday iyo caruurtaadii waa isku soo daweynaysaa. Dokteeradiina ma aaminsiniinba malaha, ma rapportka nacdiin inuu rapportka isdaysta uu dabiyo, inaa mamaasiir leedahay, inaa balaayo leedahay. Caafimaadka adeer layskuma caayo, waa la wala bukoon, qof kastoo marbuu bukoon. We are human being, we are human being. Sig baa noqon, waa farxi, waa cadheysnaan. Adduunku waa sida inta yare ay joogtid, waa less. Yaa walaalayaal, waa kaa. Anagu waxaan leenahay kooraan dambe inaan la goyn. Jaamac Cali Gelow intaabaan kusoo xidhayaa. Hooyooyinka ooye maanta ooye ee kooraan la-aan ku seexday, ee kooraan ka go'ay, ee araaradu casaan iyo bule iyo wax kastaba isku bedishay, dadkaa ka nax oo ka fikir markasta. Caafado caafado lagu goyn baa jira kooraanka. Waa inaad liiska ku darsatiin, kurwaaga ku dhufatiin. Caafadahaasi waa kuleyl extraordinaire. Haramuus waa kuleyl. Haramuusoo kooraanka laga gooyo, haramuus dadkoo dhan bay ka wala kuleylsan tahay. Annaga badda u tegi jirnay, waa milix, waa kuleyl, waa tiri dadkaas haddaan nusu saaca yar kooraanka laga gooyo way wala dhidhimanayaan ama saacad. Aqalo mooteerada aqalo waaweyn bay ku wala sitaan, waa extraordinary. Guudka iyo haramuus, guudka ka yara qabow. Kartaseed iyo haramuus, kartaseed baa ka yara qabow in yar haddaa xagaaga la yaraya. Haramuus waa très chaud. Ciisha soo dhow walaalo adeero. Ay annagaa garanayna walaalayaal, wallaahi waa milix dhulka haddaa ku dhacday très dangereux baa. Turo italiyaangaan tegi jirnay brother, badda sheekhaan tegi jirnay, beertii sheekh ma garanaysid? Alla dhul yaroo qurux badan mee bannaan buu ahaa dhulkaas.
Hay, maqribkay soo baddu soo buuxsami jirtay sankarada markay gaadho ilaa xagga shishaa horta marka ugu hoose tegi jirnay. Hay, saangooyin baa jirayo, shacabkaa jirayo, alla shacabka weli igu wala yaallaa. Dhulkii waa la wala jijibay baa la yidhaha, qalaa laga wala dhisay. Haye, Shiinaha ka cuni jiray oo badda oo habeenkii ka peeshaysan jiray Shiinaha. Waagi Shiinahu Palais du Peuple-ka noo dhisay, xaggaa bay ku lahaayeen aqalo yaroo, maxaa la yidhaahaa, container. Dariiqaa baan mari jirnay anakoo yarar. Niqaw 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 waan ka baranay, niqaw niqaw, choke choke choke. Tomi apri daa dadkaa kuma hadlayna aniga waxaaye waxaa sarsaraa laga hadlaaniyo. Nationalist noqda haddaan dhargan waddankiina wala cunay ee waddankiina saa wala baabiye, waa ogtiina, wax sameeya. Ininkii bay ninkala wala iibsadayne, clair et net ayay niga qaadanayaan. Maanta ma xishoonayaan. Secret maaha inu corruption iyo waddankaagii ku dhacayo adi caadi, waa clair et net. Afrikadii Amerikaankii baa sheegay, European secretkii baa sheegay. Afrikaanku leaderkoogu waa secret maahayn ba, waxooga caadi bay u xadayaan xoolahaagii. Aqal buu iska dhisanaya haramuus inta leh. Haramuus maxaa lagu dhis? Waa lacagta ummadda, waa corruption tu. Dib baan u wala iibsanaynaa, dowladda dib u wala qaadan, dib baa loo wala xaraashi, gaaladan ka wala iibin doonaa. Mid xabad xalaala ku dhisha ma jirto, way yartahay malaa 4%, 5%. Hay, teeraanka waxaa lagu wala iibsaday fo si fooyaa loo wala bixiyey. Wax kastaba waxaa loo wala bixiyey khalad, looma fikirin. Plankundig plaanada ragga sameeya ee intelligence baa baddaabay aasi lahaayeen. Hadday dhulkuu naga badan yahay, dhulkanay samayn lahaayeen. Badda inay daayeen bahay, shicibka u daayaan bahay oo shicibka ku badaashaan. Dhulkuu bannaan yahay dhinaca duudiya dameerjooga, dhulkaabay aqala ka dhisan samaysan lahayen, kaarteeyey ka samaysan lahaayeen ee badda inay noo daayeen ma. Laakiin rag nationalist jirin oo waddankii cabaadayn oo baarlamaanka oo le oo ciyaalka mustaqbalka 20-ka sano oo 30-ka sano baddoodii waa ka sidaa baa loo galay la oranayo. Maxagee bay ku badaalan lahaayeen? Xawayaan badan baa dilay, waxay arki lahaayeen oo dhan baa ka baabiiseen. Ee berin anigu waxyaabo badan baa soo aragnay, saangooyin badan baa soo aragnay, wixii badda oo dhan baa soo aragnay oo xasuusanaynaa. Bahashi ma xasuusanaysiin? Mar badda turo Italyaanka mar baa loo tegi jiray, la oran jiray cambarkii, cambar baa soo butaaca la oran jiray, cambarkaa laga heli jiray. Bad caafimaad qabtay hayd. Tan iskaal way ka fiicnay. Tan iskaal saliid yar baa ku jirta, iskaal marka ku badaalan saliid yar baa taallay. Ee tan kale bad nadiif ahayd, kale lugahay ku safeynaysa haddaan accident gashi, boog yeelatid, dagaalo iyo balaayo. Anuu yar dagaalo wata baddaan tegi jirnay, milix bay lahaydoo markaa yar bur nimcata rabbak ayaan iska aasan oo dhagax waaweyn oo raggii seexan kari lahayn, xawayaankiiba qaylinaya imika de oo habeenkii hurdada u diidaya kuna kuwasaa u wala for.